Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminayso ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Marwe Aamina Jaan Maxamed. Kulanka ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdi Cali Raage iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, dhamaystirka doorashooyinka dalka, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, isagoona ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo wafdiga.
Hadda noo soo dhammaaday shir qaybtii hore, shir aan la galnay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Marwo Aamine Maxamed, shirkaas oo ku saabsanaa arrimaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka, si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii Alla idmo, iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee waddanka jooga, iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirarkaas sii socdaan inta wafdigu joogo, shirar noocaas oo kalean lasii qabto haddii Alla idmo.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.